Hooyooyinkaasaan la dareennahay iyo inantaa Hibe. Horta waxaan leenahay dunya akhrab, horta Hibe Ilaahay ka jisaaysiiyo.
Weeyaan farxaddan la qaybsanaynaa.
Wallaahi waan ku farxay maanta.
Waayahay saaxiibayaal, goobta saaka waa lagu dhan yahay, hadday tahay warbaahintii, hadday tahay ciidankii qaranka Somalilandba. Waxaa laga qayb qaadanayaa xafladda qalinjabinta maamooyinka, taasoo waajiba. Ee walaal, soo dhawo, magacaaga adoo igu bilaabay.
Walaal, aad baan u dhawood mahadsantay Faadimoy. Magacayga waa Hibo. Dee hooyooyinkaasaan la dareennahay iyo inantaa Hibe. Horta waxaan leenahay dunya akhrab, horta Hibe Ilaahay ka jisaaysiiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad wax la soo koobi kara maaha. Hooyo saadkeedii aan garanaynin, wax badan aan ka fahansanin, suuqu soo baxday, lagu odhanay hooyo waa laguu diray, maantana wixeedii ka adag. Waxaa leeyahay hooyooyinkaa weliba aad aad dawladda hoos u eegto, waxay faraqabsiimiye meelo waaweyn ay dee xisaabiyaal ka noqon karaan. Hooyooyinka in loo dhiibaan jecelahay, aadna waanu salaamayna hooyooyinka meel kastay joogaan. La dareen baanu nahay hooyo kastana. Waxaan leeyahay hooyooyinkaa ku dhiirato, insha Allah bismillahi kariim.
Saaka farxaddaad la qaybsanaysaan miyaa?
Wallahi farxaddaan la qaybsana, dareenkayga lagama soo koobi karo. Hooyooyinka aad baan ugu, waxaan leeyahay hooyo halkaa taagantihiin maanta kasii wada. Dee cid walbina ha garab istaagtay inantaa Hibe ee maanta wadaa. Dee qof walba intaa in ka badan uu samayn karaa. Hibena waxaan leeyahay aad ha loo garab istaago, hadday ciidan leeyahay, haddii shacab, warbaahinta, dad badan waxaa jira dee daawado oo maxaa la dhahaa, gudbin kara dee waxay qurux badan. Dalka horumarkiisa ha laga shaqeeyo, ha la gudbiyaan dhalinyartan caanka iyo kuwa soo socdaba leeyahay. Dhalinyartu wax kastoo quruxoo kusoo kordho waddankeena ha gudbiyaan, insha Allah bismillahi kariim. Aad ba mahadsantahay.
Anna waxaan ku leeyahay waay taliso, amarkaaga waa qaadasho. Walaal, soo dhawow.
Walaal, waan dhowahay. Magacayga Mune Maxamed Nuux baa la yidhaa. Mune Maxamed Nuux baa la yidhaa magacayga. Maxay aheeday, wallaahi waan ku farxay maanta. Maamooyinka intaa in ka badan waxaan rajeynayaa inay waxbarashadooda dhammaystirtaan. Maxay aheeday, de mar walbana waan garab taaganahay, guul iyo degoonimaba. Inta ka soo qayb kartay xafladana waan u mahad celinayaa. Intaa in ka badan waxaan jecelahay dadaalkooga inay kasii badiyaan, ay kasii kordhiyaan.
Saaka adiga cidina kuguma jirta, laakiin iyagaad farxadda la qaadanaysa.
Haa, iyagaan farxadda la qaadanaya. Marka insha Allah waxaan doonayaa in intaa in ka badan waxbarashadooda sii kordho, intaana kasii kordhiyaan.
Idinkuna aad amnigooda sugtaan.
Aniguna amnigoogaan sugna, halkaasaan u taaganayba.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, aad iyo baad umahadsantahay. Soo dhawo xabiibti. Waay habsiis.
Baqbaqa weligii maanta ka
Wallahi ma baqina. Soo dhawo xabiibti.
Waan dhowahay walaal, magacayga waa Asmaa. Maanta waxaan joognaa madal aad u qurux badan, maamooyinka saan farxadda ula qaybsano. Annaga horta cidinooguma jirto, laakiin hooyooyinkii weeyaan farxaddan la qaybsanaynaa. Waxaan markaa ceeda u taaganay anu iyagaan dartood weeyaan. Horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inanta Hibo, maasha Allah, waayo meel qurux badan bay kaga wadaa dadaalka. Intaa ayan ka badanna waan u rajeynayaa. Maanta walaahi farxad weyn bay ii tahay, ma soo koobi karo, waayo maamooyin wax baranaya oo dee wax ka dhinnaa loo soo kordhiyey ayaan arkayaa. Aad baan ugu faraxsanahay wallaahi, maasha Allah.
Waay, ma aad baad umahadsantahay walaal.